Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxaana soo agaasintay hay'adda SWCCA ee ka howlgasha dalkeena Soomaaliya. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe, ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka socotay hay'addan maanta barnaamijka ku qabanaysay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in barnaamijkan wacyigelinta loo sameeyo bulshada ku nool degmada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in muhiim uu yahay kulankan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Madiina Cadow, islamarkaana ah xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Oo maxay ahayd dhibaatooyinka aaday u fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa haweenka aaday ugu shaqeeyeen iyo dhalinyarada iyo culamaa udiinkaba. Waxay leedahay dhib kastoo dhacane ka hortag iyo wuxuu leeyahay ka dabatag. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno dhibkan sida loogu hortagi lahaa.
Waxaa muhiim eh muxuu ahayd toddobaadada oo wacyigelinta oo dhibaatooyinka tacdiyada loo geysto in badanaan ka soo shaqaynay. Waxaa la rabaa marka annaga waxaan nahay dad islaama oo diin leh in wixii xun aan joojino. Jooji tacdiyada loo geysto, cid kastaa loo geystaa, wiilaa loo geystaa, gabaraa loo geystaa. Tacdiyada waxa iskala faquuqu tacadi waaye, dad meel iskula dhasho, walaal ahoo isla tirsano, isku degaana.
Saciid Cabdiqaadir oo ka mid ah mas'uuliyiinta SWCCA waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka laga leeyahay barnaamijkan iyo waxtarkiisa.
Salaan kadib, haddii aan waxyar ka sheego hay'adda Somali Women and Child Care Association, waa hay'ad u qareenta carruurta iyo haweenka kuwooda taagta daran. Waa hay'ad aasaaseen dumar isku tegay, waxaana la aasaasay 2012-kii. Waagaas ilaa hadda waxay u taagan tahay sidii ay uga shaqeyn lahayd arrimaha haweenka iyo carruurta, khaasatan haweenka. Waa udub dhexaadka bulshada, ayadoo waxaa ka mas'uul ah oo isku soo qabanqaabiyey waa haween.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.